Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eeginaa Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalkaasi, waqooyiga Etoobiya oo aan in badan idinka soo tabinay colaado ay ama colaado ama dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Etoobiya oo kaashanaya kuwa Axmaarada, Canfarta iyo weliba Eritrea iyo weliba dhinacaasi TPLF oo dhinacaha ayaa in muddaha socday, taasi oo galaafatay nolosha dad badan. Kuwo badan ayaa ku barakacay. Dagaaladaasi ayaa bilihii lasoo dhaafay qaboobay, iyadoo aysan jirin wax warar ah oo kasoo baxayay halkaasi oo ku aadanaa in dagaaladaasi ay halkaasi ka dhaceen. Waxaana muddooyinka u dambeeyey aada loo saadaalinayay loona hadalhayay wadahadallo dhex mari doona labada dhinac, islamarkaana lagu xalinayo colaadii muddada halkaasi ka taagnayd. Dowladda Etoobiya ayaa dhowaan ku dhawaaqday in ay ama waxay ku dhawaaqday wadahadallo shuruud la-aan ah oo ay la gelayso kooxda TPLF si meesha looga saaro ama loo soo afjaro colaadii muddada taagnayd ee udhexeysay dowladda iyo weliba maamulka TPLF. Waxaan hadda eegaynaa xogihii ugu dambeeyey wadahadaladii oo qarka u saaran inay burburaan iyo dagaal laga cabsi qabo in mar kale uu ka dhex qarxo dhinacyadii markii horeba isku hayay waqooyiga Etoobiya. Dhinaca bidix waxaa fadhiya Guuleed oo isagu soo indhaindheeyay xogihii ugu dambeeyey ee arrimahaasi oo aan wax ka weydiin doono 10-ka ama dhowr iyo 10-ka daqiiqa ee fooda inagu soo haya. Guuleed, salow.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaameynaa.
Wagaag, waqooyiga Etoobiya muddo ama bilooyinkii lasoo dhaafay ma jirin wax dagaalaha oo laga soo warinayay. Waxaana inta badan la saadaalinayay ama la rajeynayay wadahadallo inay dhex mari doonaan dhinacyadan, isla markaana lagu xallin doono colaadaasi muddada taagneyd. Maxaa hadda cusub ama maxaa hadda soo cusbooneysiiyey hadalhaynta warbaahinta ee ku saabsan waqooyiga Etoobiya iyo xiisadaasi inay markaa dib ay u qarxdo?
Ilka Casow, mar kale aad baad mahadsan tahay. Horta runtii deegaanadan waqooyiga dalka Etoobiya muddooyinkii ugu dambeeyeyba waxay iska ahaayeen kuwo xasiloon oo diririhii iyo dagaaladii cuslaa ee soo maray sanadkii hore kuwa ka nastay yay u muuqdeen. Marka dhanka kale laga fiirina, waxaa la dhihi karaa waa laysu soo dhiigeysanayeyba. Marka hadda sansaanka fiiriso, sababtan sidaa kuu leeyahay waa hadda gulufka bilowday iyo saansaanku siduu ku socdo, waxaad moodaa bilowgii siday ahayd una haddana dib loo soo muraajaceyey ama dib loo soo bilaabay. Hadda waxaa cusub waa kii horta aynu ogeyn in ay wada hadallo socdeen dowladda dhexe iyo TPLF u dhexeeyey. Si qarsoodi ay markii hore ku socdeen, markii dambena ergooyinka toos baa loo magacowday oo si toosa yay u kulmeen. Mararka qaarkood waxaa lasoo tabiyey in xitaa ra-iisul wasaaruhu uu la kulmay ergey ka socday TPLF-ta. Hawshaasi socotay, marar badanna rajo fiican laga muujiyey in ay midho dhalayaan oo wadahadaladaasi ay ku dhow yihiin inay natiijo dhalaan oo dhiiggii daadanayay ee xabadiiba lagu joojiyo. Hadda ilaa shalay wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ay quus la taagan yahay oo wadahadaladii ay qarka u saaran yihiin in gebi ahaanba ay burburaan. Waxaa taa garab socota oo wehelisa, Ilka Casow, diyaargarowga ciidan ee labada dhinacba ay sameynayaan. Dowladda dhexe ee dalka Etoobiya bilooyin kadib oo ciidamadeeda aan la arag, waxaa dib loo arkay iyagoo basaskii lagu yaqaanay kusii daabulaya xagga Tigreegana u wajahan oo dhanka Tigreega kusii socda. Sidoo kale TPLF-ta oo iyadana aan waayahan warkooda la maqal, waxaa mar kale la arkayay iyagoo hubka culus ku rakibaya buurahan xuduudda la leh gobolka Amxaarada iyo meelihii furimaha dagaalka ee markii hore ay isku fara saari jireen ciidamada dowladda dhexe. Waxaa muuqanaysa marka sansaankii nabadeed iyo jawigii nabadeed ee socday inuu meesha kasii baxayo oo loo guurayo kii horay meeshan laysugu farasaaray ee laysugu yaqaanay ee gacanka hadalka ahaa. Ciidanka dowladdu waxaa la leeyahay waxay ku socdaan deegaanka lagu magacaabo Alamata, waxaana la arkayay iyagoo raxan raxan u socda oo kasii gudbayay tan iyo shalayba deegaanka Amxaarada kuna wajahaan xuduudda Tigreega iyo Amxaarada. Waxaa kale oo la sheegayaa in TPLF iyaduna ay ku ruqaansatay dhanka deegaanka Amxaarada, ama waxaa jira deegaano ay ku muransanaayeen labada dhinac oo dadaan Tigreen ahayn Amxaarana ahayn ay degan yihiin, oo markii ugu horreysayba weligeedba muran uu ka taagnaa aan idhaahdee. Deegaanadaas waxaa la leeyahay waa saldhigga hadda xiisadan cusub. Markii horena waa uun la qiyaasayay inaysan mushkiladda deegaanadanu aysan ahayn kuwo si dhib yar ku dhammaan doona.
Waxay deegaanadan Tigreegu leeyihiin ha laga saaro ciidanka Amxaarada ee qabsaday howlgalkii markii uu bilowday ee ciidamada dowladdu ay nimankan TPLF dharbaaxada adag ku dhufteen. Dhulkan waxaa qabsaday ciidamo deegaanka Amxaarada ka socda. Marka TPLF waxay taagan tahay ha laga saaro ciidankaasi goboladaasi ama gobolkan lagu muransan yahay. Waxaana cadaadinaya TPLF ta laftirkeeda shacabka deegaanka Tigreega. Horey waxaan u ogeyn in ay dagaal ka daaleen, ay gaajaysnaayeen, dhibaato badani ku dhacday, iyagu lalahaa waxay ku cadaadinayaan dagaalka bal in wadahadal lagu bedelo dadka shacabku. Laakiin hadda waxaa la leeyahay shacabkiibaa TPLF ku cadaadinaya in dagaal lama huraan ay tahay, deegaanadan inta ay Amxaaradu haysatana aan wadahadal iyo miis dushi la isugu iman karin, hawshana lagu xallin karin. Marka sarta hadda meesha ay ka qurantay ama ka quruntay waxaa weeye deegaanadan lagu muransanaa ee deegaanka Amxaarada iyo Tigreega u dhexeeyey, ee ciidankan Faano iyo deegaanka Amxaarada ka socda iyo weliba kuwa military ay ku sugan yihiin. Labada dhinacna waxay ku daabulayaan ciidamo, sansaankuna ma wanaagsana. Getachew Reda, afhayeenka TPLF oo hadlay oo arrintan ka hadlay, isaguna wuxuu leeyahay qori afkii waxaan ahayn oo dhulkan lagu xallin karaa arrintiisa ma jirto. Marka saasay u diyaargarowday TPLF oo iyadu dagaal uga go-anta. Dowladduna ciidamada ay daabulaysa marka laga yimaado, waxay iyaduna leedahay shuruud lagama dhigi karo wadahadalada TPLF aan kula jiro deegaanadan lagu muransan yahay, oo waxaan meeshaba ku jirin yay ka soo qaaday dowladda dhexe. Waxayna aaminsan tahay in wadahadalada lasii wado. Guddiga, maxaan ku idhahdaa, waxaa jira guddiyo dhulalka lagu murmay deegaanada Etoobiya ay ku murmaan xaliya. Marka guddiyada iyo komishineeradaas ku shaqada leh ha lagu wareejiya arrintan, waa shuruudna yaan lagaga dhigin wadahadalada TPLF iyo dowladda dhexe u dhexeeya, hawshana hore ha loo sii wadayo dowladdu aaminsantahay. TPLF na waxay aaminsan tahay iyo shacabkeediiba qori afkii mooyaane arrintan in aan sinaba xal kale loogu heli karin, ama ciidamada dowladdu ay ka baxaan iyo kuwa Amxaaradu deegaanka ay ka baxaan, Tigreegii lagu wareejiyo, kadibna miiska dushiisa la isugu yimaado. Arrintan markaad dhan ka fiiriso, deegaanada lagu muransan yahay sharci ahaan waxay hoos yimaadaan gobolka Tigreega. Intii uusan dagaalku biloobanin ama weerarkan aan la qaadin, xoog iyo xeel waxay dooni marka horeba ha ku qabsadaan, laakiin waxaa ka talinaya maamulka gobolka Tigreega intuusan dagaalka waqooyiga bilooban. Si sharciyanana waxay isu hoosgeeyeen intii ay Etoobiya xukumayeen, ama ha ku takrifalaan awoodda ama maxaanku idhahdaa xoog iyo xeel waxay dooniba ha isku hoosgeeyaan, laakiin inta ay iyagu maamulka Etoobiya haysteen yay ishoosgeeyeen. Marka dowladda dhexe waxay ahayd in la yidhaahdo sharciyan dhulkan xageeba hoos yimaadaa? Tigreega ha la hoosgeeyo, maamulkan iyo ciidankan ka madax bannaan Tigreegana ha laga saaro. Iyagana markii lagu wareejiyey ee la wada hadlee la heshiiyey kadib, dadkani waxay rabaan, dadkani Tigreeba ma ah goboladan degan, Amxaarana ma ah, dadkani waxa ay rabaan marka iyagu ha u codeeyaan oo meeshay rabaan ha aadaan yay ku habboonayd. Laakiin waxaad moodaa in Abiy Axmed oo de saaxiibadii Amxaarada isla soo jabeen uusan dhabarka xilligan u jeedin karin, uusan go'aanada qaadan karin. Marka hawshaasi sidaasay u taagan tahay.
Waxay guladu aad mahadsan tahay. Markii la eego wadahadalladan laleeyahay waxa ay ku dhow yihiin in ay fashilmaan oo mar kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal uu ka dhex qarxo dhinacyadii markii horeba isku hayay. Labada dhinac markii si qoto dheer loo eego, dhinacee bay ka socon lahday arrintu oo loo arkaa in wadahadallada iyagu ay fashilnayaan ama ay keenayaan shuruudo waaweyn oo dhinaca kale uusan aqbali karin, taasi oo keenaysa in rajo la'aan laga muujiyo wadahadaladii in ay guul ku dhammaadaan?
Runtii labada dhinacba hadday diyaar u yihiin oo ay wadahadallada si dhaba u rabaan oo labadoodaba ayna waxba u qarsooneyn, waa arrin la xallin karo. Wax weyn maaha meesha waxa yaalla hadda shuruud looga dhigay wadahadallada. Laakiin su-aashaada haddaan ku laabto, dhanka ay shuruuddu hadda ka timid ee wadahadallada dhankooda ay ka istaageen waa TPLF oo ay khasbayaan shacabkoodu, aaminsanna dhulkan inay iyagu leeyihiin, intay maqan yahay dhulkanna aan wadahadal la sii wadi karin. Dowladdan waxay leedahay wadahadallada aan sii wadno, guddiga xuduudaha iyo dhulka lagu muransan yahay arrintan ha galaan, iyagaa xallin doona, innagana wadahadallada aan sii wadno. Su-aashaada marka waxay ka timid shuruuddu dhanka TPLF, laakiin labada dhinacba Hal diidanigeeda ku xoqoto ma weyde, isma rabaan. Wadahadal ujeedadooda runtu mayna ahayn, dhabta ay u socdeen mayna ahayn wadahadal, way isu nasanayeen. Waa laysku rafaaday, waa laysku daalay, waa laysu soo dhiigeystay, waa laysu soo, maxaan ku dhahaa, dib isu soo abaabulay. Nin waliba wuxuu heli karay buu soo qaatay, waa lasoo diyaar garoobay. Intaa un bayna ahayd ujeedadu. Dagaalkan dhowrka bilood laga nastay waxa uu ahaa in laysu soo laabto oo laysu soo xoogeysto oo nin waliba uu dib isugu laabto oo meelaha guldaloolooyinkiisa uu iska soo hagaajiyo. Haddana waxaad moodaa inaynan huraynin in mar kale gorodda la isgeliyo, sababta ah wararka iyo muuqaalada ka imanaya jiidda hore ee waqooyiga dalka Ethiopia ee dhinacyadan ay isku hayeen waa kuwo muujinaya saansaan colaadeed kii ugu dambeeyey oo labada dhinacba ay ciidamadoodii ku daabulayaan furimaha hore ee dagaalka.
Waa hagaag, aad u mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaynu kusoo afmari. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.